Asalaamu calaykum, Macalin Muusow. Waxa aan ku riyooday malab badan aniga oo meel ka guranayo. Malabkana waa malab aan weli la miirin oo xabagtiisa ayuu wataa. Meesha malabka aan ka miiranayane maroodi badan ayaa joogo oo waaweyn. Qof nin ah ayaan mar kasta ku riyoodaa, hadba asoo qaab iila imaanayo, ilaa aan kab xaar leh wejiga kala dhacay, waana ka nastay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan haddii ay sida aniga oo kale subax ay ku tahay. Ramadaan mubaarak. Halkan aad iga daawanayso waa channelkeena YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel. Aniguna waa Macalin Muuse. Fadlan, haddii booqashadaadu ay tahay markii kuugu horreysay ee aad na soo booqatay, subscribe-ta noo saar channelka. Sidoo kale muuqaalo qurux badan aan soo dhignaa, like-ta ha ka hilmaamin. Sidoo kale gambaleelka inaad furatid ha hilmaamin. Mar walba waa uu kuu soo dhacayaa muuqaal walba oo aan soo dhigno. Marka aad dhamaysatane, adiga keliya ha isku koobin oo walaalahaaga inta afka Soomaaliga ku hadasho barnaamijka la wadaag oo ku share garay. Khayr Allah ku siiye. Ha hilmaamin oo xusuusnow, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Intaasi kadib, maanta waa 19 Ramadaan. Waxaa ka haray 10 beri oo keliya ka haray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka toogeennaa sidii uu noogu bilaabay kheyr iyo farxad ha noogu dhammeeyo kheyr iyo farxad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigan idaawanayo iyo anigan soo jeediyaha ah, Allahna waafajiyo 10kan maalmood ee nagu soo socoto fadliga iyo kheyrka ku dhex jiro gudihiisa, oo ay kow ka tahay Leylatulqadriga, oo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: "Leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin." Intaasi kadib, maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan soo gudbiyo sidii caadada inoo ahayd barnaamijkeennii jawaabaha dadweynaha ama jawaabaha commentiska. Laakiin waxaa cajiib ah, Soomaalidu waa dad aada u dhib badan waaye. Waxay ku yihiin dad aada u dhib badan. Wax walba oo ay ku riyoodaan, ilaa looga fasira ama ay ka ogaadaan in loo fasiro, makaa joojinayaan su-aasha, way kugu wadaayaan. Hadda muuqaalkan hadda aan soo dhigayo, waxaa laga yaabaa qof inuu su-aal igu soo weydiiyo, mid ka dambeeyana inuu isla su-aashii igu soo weydiiyo. Ilaa iyo 10 muuqaala waxaa arkaysaa hal su-aal in laigu soo weydiinayo. Mid baan rabaa inaan idin sheego. Aniga muuqaalka ama su-aasha marka aan kasoo jawaabi weynayo, macnaheedu ma aha inaan arki waaye, ma ahan. Waan arkayaa su-aashaasi, laakiin macnaheedu waxa weeyaan su-aashaasi su-aal jawaab u baahan ma ahan. Waa wax cilmi shaydaan waaye, qarow waaye. Waxyaabaha qarowga ah ama waxyaabaha aan wanaagsaneyn in la fasiro ama la sheego, ani inta badan waa ka gaabsadaa, waa ka gaabsadaa. Waxaa kaloo dhici karta marmarka qaarkood dadka qaarkood inay qoraaladu ay qaldaan, aan fahmi kari waayo. Isla qoraalkii shalay uu qaldayo beri sidii usoo qorayaa, sidii qaldaneeduu usoo qorayaa, saadan buu usoo qorayaa. Qoraalada noocaasoo kaleana inta badan waa ka gaabsadaa, laakiin qoraalada waa wada aqriyaa. Qoraalkii aan fahmo markaasi tafsiirna leh, macnana leh, waan soo qaataa, waana kasoo jawaabaa. Muhiim ma ahan marka inaad adigu 10 commenti, 10 muuqaal, inaad hal commenti soo wada kusoo wada qorto. Waxba ma samaynayso, waxba ma igu soo kordhinayso waxba. Insha Allah maanta waxaan isla eegeynaa bal qoraaladan ama su-aalahana lagu soo weydiiyey qeybta commentiska, haddii aynu jawaab u helayna iyo haddii kale. Waa yahay. Assalaamu calaykum, Macalin Muusow. Waxa aan ku riyooday malab badan aniga oo meel ka guranayo. Malabkana waa malab aan weli la miirin oo xabagtiisa ayuu wataa. Meesha malabka aan ka miiranayane maroodi badan ayaa joogo oo waaweyn. Inaa ii fasirtaan rajaynaya, macalin. Malabka waxaa lagu macneeyaa qof Qur-aanka yaqaano. Malabka waxaa lagu macneeyaa nicmo iyo khaniimo. Marka aan leeyahay nicmo iyo khaniimo, waxaan ka wadaa mathalan oo kale, yacni khaniimadu waa taqaanaan. Muslimiintu markii ay dagaal ay galaan, gaaladu waxay kasoo furan jireen maal iyo mataqaana duunyo ayay kasoo furan jireen. Duunyadaasaa khaniimo la yidhahdaa. Marka casalka ama malabka shayga la yihahdo marka lagu riyoodo, macnaheedu waa khaniimo iyo tharwo iyo taajirnimo iyo hodannimo waaye. Oo Qur-aanka iyo akhrintiisa, qofka markuu Qur-aanka si fiican uu akrin yaqaano, cod macaan uu ku akrinayane, badanaa wuu ku riyoodaa malabka.
Isagoo malab miiranayo, malab cunayo, malab dhidhiminayo. Maroodigaa kuu soo haray. Maroodiga waxaa waaye waa nin khayaanoola ah. Maroodiga wax fiican ma ahan. Maroodiga waxa uu taagan yahay nin, ninkaasina waa nin khayaano badan, makaar waaye. Wuxuu kaloo u taagan yahay nin dadka dhiigooda cabo oo xaasid ah. Gabar inaad tahaa laga yaabaa oo aad fiican tahood wanaagsan tahay, laakiin wiil aad daacad moodeyso inuu mataqaanaaye wato seef ama mindi labada dhinacba ka soo feesan. Marka waxaa weeyaan waa dignin. Adiga shakhsiyaddaada qof fiicanaad tahay, laakiin waxaa ku rabo nin makaar ah ama khaa'in ah. Ama waxay kaloo noqon kartaa, maadaama adigu aad tahay gabar Ilaahay Qur-aanka baray oo kale maalan ka soo qaad, ama gabar xikmad laho Ilaahay xikmad siiyey oo hadalkeedu macaan yahay, ayaa waxaa jiro rag ku xasdaayo, rag ku xasdaayo oon waxba ku ogoleen inay jiraana macquula. Marka insha Allahu tacaala mar walba Ilaahay tala saaro oo Ilaahayaa ka weyn qof allaale qofkii ku dhagra adiga, Ilaahayaa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Inaa fahantaan rajaynaya macnaha labada macno ee yeelanaysa riyadan waxaa waaye, midna waa malab, midna waa maroodi. Malabku waa af macaani, waa hadal macaani, waa qur-aan macaani, qur-aan cod macaan lagu akriyo waaye, khaniimo waaye, tharwo waaye. Waxaa laga yaabaa qof inuu inta dhinto aad dhexashid, qof maal leh inuu inta idinka dhinto xoolihiis inaad dhexashidaa laga yaabaa, saas aad khaniimo ku heshaa, mataqaanaa dhaxal fara badan aad sidaas aad ku heshaa. Maroodiguna waa qof raba inuu ku khayaano, iska ilaali waaya. Marka macnaheeda su-aasha labaadan u gudbayaa. Assalaamu calaykum macalin Muuse, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo. Waxaad ii fasirtaa macalin riyadan. Waxaan ku riyooday hooyaday iyo aabbahay oo geeriyooday oo qol ku jiraan, albaabkana uu u furan yahay. Aniga ayaa u galay, waqti khaldan ayaana u galay oo aan munaasib ahayn. Markaas ayay kala boodeen oo hooyo igu qaylisay. Cabsidii ilaa hadda waan cabsanayaa oo waa ay ii haysaa sidii hooyo iigu qaylinaysay, oo waxay leedahay maxaa noogu soo gashay, dhar ma wataan ayaan leeyahay. Maxaan kaloo ku riyooday? Waxaan kaloo ku riyooday ayay leedahay anoo Ilaahay ileeyahay Ilhaan, Ilaahay ileeyahay Ikraan cadaabta ayay leedahay hadday iska dhaafin dembiga. Riyadan waxaa la yidhahdaa ru'yatu indaar, waa digniin. Hooyo dhimatay iyo aabbo dhintay, labadoodaba way dhinteen iyagoo qaawana aragtay. Horta hooyo iyo aabba ducay kaaga baahan yihiin, leanna qof dhintay isaga oo qaawan haddii lagu riyoodo waxaa weeyaan waa tajarudihi can camalin saalixin, wuxuu ka maran yahay camal wanaagsan, camal suuban ayuu ka maran yahay. Hooyo iyo aabba horta ducay u baahan yihiin, camal meesha kuma hayaan. Kow waa midda labaade, waa midda labaade. Midda labaad waxaa waaye ee aan lagu leeyahay, lagu digaayo ee lagu dhahayo haddii aadan ka noqon ama aadan ka toobadkeenin cadaabaa muteysanaysaa. Waa wax dhici karo, arrinaa lagaaga digooya inaad ka joogtidaa la rabaa. Mathalan haddii aad qaawan tahay waa inaad hadda xijaabataa. Haddii aad gabar dhib badan aad tahay waa inaad dhibka iska kala ereysaa, waa inaad salaadaada bilowdaa, waa inaad Ilaahay xaggiisa usoo laabataa. Riyadan waa riyooyinka waxay ka mid tahay xaqiiqooyinka ah, maxaa yeelay labadan qof eed ku riyootay waalidkaaga ahna way dhinteen. Dadka markay dhintaan lagu riyoodana shaydaan shaydaan iyo waxaas ma ahan, xaqiiqo waaye. Waxaa kaloo jirto waa iska gashay albaabkii, edabdaraa u gashay hooyadaa iyo aabbaha, albaabkii ugu gashay hooyadaa iyo aabbaha markii ay noolaayeen aad caasi ku aheedaa laga yaabaa. Dembigaan ka toobadkeen, Ilaahayna u toobadkeen. Ani hadda waxaad samaynaysid iyo waxaad suubinaysid ani ma garanayo, laakiin waa digniin oo waxaa lagu leeyahay soo noqo, Ilaahay usoo noqo subxaanahu wa tacaala. Su-aasha saddexaadaan u gudbaya insha Allah. Assalaamu calaykum macalin Muuse, mar kasta oo aan qur-aan akhrinayo jirka ayaa i cuncunayo. Waxaa laga yaabaa jirkaaga inuu ku dheehan yahay shayaatiin. Qofka marka uu jinniga horta qof walba oo naga mid ah annaga jinnigaa ku dhex jiro, oo waxaa macnaheeda waxaan ka wadaa yacni ina shaytaana yajri min ibni aadam majra dam. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaanka dadka wuxuu ka maraa meesha uu maro dhiig mareenka. Saas daraaddeed qof walba oo naga mid ah shaydaanka dhiiggiisa dhiig mareenku ka maraa. Marka adiga waxaa laga yaabaa in shaydaankaaga uu waxaana uu dhibsanayo uuna ka awood kaana awood badan yahay. Saas daraaddeeda wuxuu kuu diidayaa qur-aanka iyo cibaadada iyo kheyrka oo dhan ayuu diidan yahay. Shaydaankaaga inuu shaydaan gaal yahay oo mariid ah aa laga yaabaa. Marka ha ka yeelin, ku celcel insha Allah, Allah ku barakeeye. Shiikow, qof nin ah ayaan mar kasta ku riyoodaa, hadba asoo qaab iila imaanayo ilaa aan kab xaar leh wejiga kala dhacay, waana ka nastay.
Nimanka badanaa lagu riyoonaayo, iyagoo ku ceersanayo, iyagoo ku daba dhiganayo, waa gabar nabsi gashay inaad tahay, inaad gabar shukaansi badan aad tahay, dhowr nin inaad isku wadid, hal ninaa daacad kuu ah, ninkaas daacadda kuu ahna adigana uma soo jeedido, waa kasii jeedaa. Saas daraaddeeda gabadha haddii ay ku riyooto nin mar walba qaab ugu imaanayo ama daba dhiganayo ama ceersanayo, waa nin ay nabsi ka gashay waayo, isagoo jecel ee meel cidlaa kaga tagtay, ishiisii iyo ruuxdiisii iyo ruuxaantiisiiyaa raacday. Markaasi ruuxaanta iyo ruuxdana habeenkii unbay kuu imaan kartaayoo maalin cad ma kuu imaan karto. Markaasaa maalintii o dhan waxaad ku riyoonaysaa adiga oo lagu dhibaateynayo, adiga oo adiga oo adiga oo adiga oo. Marka iska ilaali shukaansiga badan iyo sheekada badanna iska yare, hal nin keliya ku ekow, daacadna ahaa weligaa iyo Allaha. Ayib. Assalaamu calaykum Macalin Muuse, waxaan ku riyooday iyadoo la isawiraayo oo walaashay ku leeyahay iga eeg, inanna waan ahay. Qofka isagoo la sawiraayo marka uu ku riyoodo, hadday uur ay leedahay iyadaa isdhaleyso. Qofka marka la sawiro maxaa soo baxaya? Sawirka isla isagii leba soo baxaayo. Saas daraaddeeda raxiimkeeda ilmo iyada u egaa lagu sawirooyaa hadday uur leedahay. Waa haddaad uur leedahay waa. Haddaadan uur lahayn ka waran? Haddaadan uur lahayn oo aan lagu qabin oo aad gabar tahay, macnaheeda maxaa waaye? Si qaldanaa u fikiroosaa, si yacni xaqiiqada ka duwan, fikrad oo xaqiiqada ka duwan, fikrad aan haynaa fikiroosaa. Fikra khaatia la yidhahdaa, fikra khaatia oo macnaha si aan suuragal ahaynaad u fikiroosaa, aan mustaxiil ah, wax dhici kara aan ahayn aa rabtaa inay ahaato, mana noqonayso. Sababtoo ah miraayada ama sawirka waa khayaali, adiga oo inta taagan waa, laakiin waa koobigaaga waaye, ma ahan adigii oo nool oo shaksigaagi ma ahan, waa koobigaaga waaye. Marka saas daraaddeeda haddii aad uur leedahayna waa ilmo adiga ku eg inaad dhalayso oo lagaa dhex abuuraayo. Haddii aadan uur lahayn oo gabar aad tahayna, waa in wax aan macquul ahayn aad ku fikirayso oo khayaali ah oo mala awaal ah. Inaa fahantaan rajaynaya. Assalaamu calaykum Macalin Muuse, waxaan ku riyooday Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiga Cumar ibn Khadaab, amiir almu'miniina radia allahu canhu wa ardaah. Haddii lagu riyoodo macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan qofka ku riyooday inuu yahay qof CV-giisa ama siira daatiyadiisu ay wanaagsan tahay, waa qof waddada uu ku socdo waddo wanaagsan ay tahay, waa qof aan xaqa la gambanin inuu yahay qofkaasay caddaynaysaa. Qofkaas isaga waa qof aan la gambanin waxyaabaha xaqa, aan la gambanin, baatilkana gacantiisa ku zuuliyo ama afkiisa ku zuuliyo, xaqana afka kaga dhawaaqo ama gacanta ku sameeyo. Cumar ibn Khadaab aragtidiisa waxa ay ku macnayaan inta aan ogsoonahay waxa weyan qofka ku riyooda inuu yahay qof awood leh, xoogan, xaqana awood ku leh, bana dhiga meeshuu doonana kusoo bandhigaya xaqa, kelimad xaqana aan la gambanaynin. Qof kale wuxuu leeyahay waxaan ku riyooday qof ayaa wuxuu eegay gacmahayga, waxa uuna igu leeyahay waxaad noqon doontaa qof weyn. Dee waa nooc min alkahna, dadka fiirfiiriyey gacmaha iyo maxaan ku ihahdaa bakeeriyaasha iyo cirka iyo nujuumta dadka fiiriyo, dabcan waa dad saaxiriin ah, waa sixir waaye waxaas. Arrinta noocaas oo kale ah arrin fiican maan, fitno waaye. Waalfitnatu ashaddu min alqatl. Ilaahay wuxuu yidhi fitnadu waxay ka daran tahay dilka, in lagu dilo iyo in lagu fidneeyo, in lagu dilo amayba roon tahayba. Marka arrintan waa fitno, fitnaduna wax fiican ma ahan. Fitno waxaa la yidhahdaa qofka in gurigiisa laga burburiyo, qofka in diintiisa la nacsiiyo, qofka in la gaalaysiiyo, wax caynkaasoo kale ah. Ilaahayna muxuu ku tilmaamay fitnada? Waalfitnatu ashaddu min alqatli. Take care, is ilaali. Marka qofkani waa qof rabo inuu ku fitneeyo, gabarnimadaada kaa fidneeyo, gurigaaga haddii aad xaas tahay kaa fidneeyo, diintaada kaa fidneeyo, adignan khalal iyo walwal uu ku geliyo qof rabo waaye. Waayahay, qofka xigo, shiikho, waxa aan ku riyooday anigoo ku fakarayo suuratu alfaatixa, maxaa ku heli doontaa ayaan leeyahay, khayr mise wax kale? Hadda ka horna anoo akrinayaan ku riyooday, khayr ayaa la iigu fasiray, mise howlo adag in ay ii fududaan doonaan? Gabar aan guursanna waan ahay. Su-aashan waa su-aalaha waxay ka mid tahay igu soo noqnoqday dhowrka jeer ee aan ka boodbooday. Maxaa yeelay qofkani wuxuu leeyahay hadda ka horaaba la ii fasirayba, waaba lagu fasiraye, fasiraadda kale ee aad raadinayso marka maxay tahay? Dadku waxay rabaan inay adigana wax ku weydiiyaan, shiikh kalena weydiiyaan, koo kalena weydiiyaan, kulli ay isku wada marmaraan ay rabaan. Haddii mar riya laguu macneeyey oo laguu fasiray, halkeeda ku ekaa, kagana gaabso, cid kalena ha weydiinin. Maxaa u dabagelaysaa? Qof walba aada u weydiinaysaa. Faatixada waxaa waaye macnaheeda In Ilaahay faraj uu kuu furaayo, murug walba oo ku hayso inuu Ilaahay faraj uu kugu bedelayo waayo macnaheeda. Alfatxi alayidhahda, fatxiguna waa nasri, gargaar waayo. Marka Allah kuu gargaaro insha Allah. Ugu dambeyn, qofkani waxa uu leeyahay: "Shiiqu, halkan miyaan kusoo qoraa riyada?" Dabcan haa, waxaad kusoo qoraysaa meesha aad hadda su-aasha igu soo weydiisay ee aad i tiri halkan miyaan kusoo qoraa, isla halkaas ayaad riyadaada kusoo qoraysaa. Halkaas ayayna mataqaanaaye jawaabuhuna waad sugaysaa insha Allahu tacaala ilaa iyo amar dambe. Inaad ka wada faa'iidaysateena rajeynaya insha Allah biidni illaahi tacaala. Dadku markaan arkay inay aada u jecel yihiin in su-aalahooda looga soo jawaabo, keliya waan idinkaga soo jawaabaya. Mid keliyaan idinka codsanaya: caruurnimo yaanay idin qaadin, caruurnimo yaanay idin qaadin. Hadal yaroo la fahmi karo oo macquul ahna soo qor, af Soomaali la fahmi karana ku soo qor. Hana soo celcelinin waxyaabaha aad soo qortay ee aan ka titilaabsanayo ee aan ka boodboodayo. Inaad fahmi kartid isku day, ha ku soo celcelinin. Muhiim ma ahan inaad ku soo celcelisid. Teeda kale, waxaad arkaysaa hal qof oo maalin walba riyo i weydiinayo. Dadka riyooyinka majeebkay kala soo baxbaxaan mise daacaday ka tahay way ku riyoodaan? Anigu ma garan karo, ma garan karo. Almuhim, dadku warqaday iigu qoran yihiin. Shalay su-aalihii aan ka jawaabiyo, maanta aan ka jawaabay, qofkii isoo weydi, kulli way ii qoran yihiin. Dad waxaad arkaysaa marka isla meeshii aan ku arkayo dhowr jeer maalin walba i weydiina. Ma garanayo meelay ka keenaan ani riyooyinkan. Riyooyinka haddaad been ka sheegtaan, ogaada, cadaab Ilaahay waxaad muteysanaysaan aanan Ilaahay subxaana wa tacaala cid hore aanu u cadaabin. Laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Iska ilaaliya teekila. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka waynu ku dheeraanay, intaan inka badan ma sii wadin insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynayaa muuqaalkan muuqaalka xiga anagoo nabad ah, bashbash ah, barwaqa, Ilahay inuuna kulansiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.